Wixii lagu xamanayay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Wadani hore loogu xamanayay oo durba caddaaday, iyadoo wafdigii u horreeyey ay u direen dalka Jabuuti oo lacagii kharash ku bixiyey sidii Somaliland loo burburin lahaa ama looga saari lahaa meesha MOU-ga. Jabuuti waxay go'aansatay laba arrin midood: ama Somaliland inay burburto ama heshiis inaanay la geli karin dowladda Itoobiya. Nimankii halkaa istaagay hadhcad ee yidhi annaga maalintay Somaliland heshiiska la gashay is-afgarad ee 1dii January 2024 habeen mugdi ahayd, annagu kamaanaan yeedsin, iyagaa yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle xidhiidhkiibuu u jaray Somaliland, wargeysyadii waraystayna wuxuu u sheegay inaanu marnaba dhacaynin heshiiskaasi. Dagaal toosuu ku qaaday oo IGAD baad ogeyd oo meel kasta isu qaadeen oo jiho kasta iyo wax kasta oo loo burburin karo halkaasuu ka baxay. Oo waxaad ogeyd Xasan Sheekh inta jeer ee uu diyaaradu raacay Jabuuti. Taasi shaki nagama saarnay Jabuuti cadaawadeedii halkii gaadhay. Haddaba maxay tahay nuglaanta keentay maanta in Maxamed Abiib oo xildhibaankii aynu shalay toolo lahayn Jabuuti isagoo dagaalina dhex yaalla ayuu tegey, markaasuu safaaradda Soomaaliya kula kulmay mas-uuliyiin iyo wasiiro kasoo jeeda Soomaaliya oo caddayd, isaga oo la xidhay, isaga oo bisulxi, yacni yaanay xaaladdu xumaan, yaanay gobollada qaar fogaan, xaalada loo sii daayey uu Muuse Biixi yidhi maanta ka dheerow bal dhibaatooyinkii kala fogaanta Somaliland, ayaa maanta isagoo xisbigii guulaystay u ololeynayay ilayn maanta cidi lama hadli karto oo xukuumaddii waxaan ka difaacasay way ka baxday, tii la qabtay baa kortaye, diyaarad buu durba u raacay, Jabuuti buu tegey. U fiirso, Axmed Siilaanyo oo aad ogtahay halkuu inaga taagan yahay baa geeriyooday, Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabi. Jabuuti waxay awoodi weyday warqad yar inay ku qorto tacsi baan u diranaa dowladda Somaliland. Taa beddelkeeda Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo garaacay Aamina Weris oo xaaskii ahayd Ismaaciil Cumar Geelle, tacsidii u diray. Bis waa quurin waa. Wuxuu yidhi dowladda Somaliland annagu waxaanu aqoonsanahay maamul yaroo ka tirsan Soomaaliya. Safaaraddii aad ogeyd ee Somaliland ee awoodda ku lahayd hoos baa loo dhigay. Dhammaanba wixii loogu yeedhayay wixii oo dhan waxay noqotay qolo qol iskaga jirto bilaa micnaa. Haddaba waxaan kuu sheegaya, dowladda Jabuuti marnaba suurtagal kama aha inay ku tidhaahdo adna noolow anna waa noolaan. Sidaa awgeed laba xaala midun bayna dhex yaalla: ama dagaal ama dekeda Berbera ha xidhnaato. Simbali waa intaa. Cabdiraxmaan waxaa laga rabay, ileen waa reer Berbera oo gobolka Saaxil buu kasoo jeedaaye, dekeda isaga iyo inankiisii iyo ilmihiisii ku awowga u yahay bay kasoo jeedaan, inuu maanta u hiiliyo oo ciddii cadow ku ah Berbera uusan cadow u arko. Inuu xildhibaan ina Abiib loo diro la yidhaahdo lacagtii aadna siiseen iyo wixii aad noo qabateen waad mahadsantihiin, heshiiskii imikaanu beerka ka laadanaa, waa gunnimo iyo wax Somaliland burburkeegii iyo furfurkeegii halkay ka timid 10 sano ka hor in dib loogu tuuro. Muuse Biixi waa madaxweyne ka mida madaxweyneyaashii waxyaabahay samayn jireen. Iminka tusaale ahaan dowladda Somaliland, dowladdii ina Riyaale, heshiiska Taiwan xidhiidhka ayay soo dhaweysay meel fiican iyadoo marinasu waxa timid Kulmiya oo Axmed Siilaanyo uu dhammaystiray. Axmed Siilaanyo wuxuu heshiis la galay meesha la yidhaahdo Imaaraadka, DP World, meel fiican buu yimid, kadibaa bilaabantay hawshii uu sii waday Muuse Biixina. Sida oo kale Muuse Biixi wuxuu keenay MOU Somaliland oo dhan u dana oo aad arkayseen siday uga qayliyeen adduunkii oo dhan. Markaasi ayuu welibana cadowgii Somaliland iyo kii kalaba kala saaray. Soomaaliya waad aragteen Fiqi hadaladiisa, waad arkayseen oohinta, dhaliisha, dagaalka. Soomaaliya waad arkayseen inay inamadeenii arrintaa awgeed loo goorgooracayo, inta la ceejiyey La googooyey meydkeegii la inoo keenay iyaga oo tallaagadu quuri waayeyoo jirku bararay. Imise inan baa ku maqan. Inamadii xidhnaa iyagoon maxkamad iyo cadaalad xidhin baa lagu qasbay inta fiidiyoya laga duubay ha hadlina. Diyaaraddii waad ogeyd waxay gaadheen in la yidhaahdo Telesom iyo Dahabshiil ka saara magaca Somaliland. Hadda heerkii gaadhaan kuu sheegaya, nimankii heerkaa gaadhay oo Jabuuti aad arkaysa inay waxaasoo dhan usoo laqimaysay, waa maxay xidhiidhka cadaawadda intaa leeg ee dadka Soomaalida ee aan walaalaha nahay naga dhexeeya? Waxaa caddeeyey markii Somaliland tallaabo horumar horey u qaaday, markii danteeda eegatay, markii Dekeda Berbera iyo saldhiggaasi iyo ictiraaf iyo horumar ay iyaga ka waayeen ayaga yeelay. Soomaaliya iyo Jabuuti imise sana ayaynu hor joognay, ma yidhaahdaan waan idin annagaa iska dayne. Miyay tiraahda war Jabuuti intay soo kacdo Soomaaliya ay walaal ictiraaf waa walaaladii, Soomaaliyana ay tiraahdo walaal waanu idin ictiraafnay. Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliyana waxay noqon lahaayeen saddex dowladood oo isgarabsada oo iyaga ku wada jira, oo Africa ku wada jira, oo Carab ku wada jira, oo UN ku wada jira, oo saddexdooda calan dunida ka babanayaanoo meel kasta saddex cod ku leh. Oo maanta hadday African Union maray Jabuuti qaban karto, marna Somaliland, marna Soomaaliya. Laakiin ha noolaan, ha dhaqaaqin, heshiis ha gelin, dagaal baa ka dhacayo. Dagaalkii Laascanood buu qirtay inuu kharashka iyo shidaalka iyo lacagtaba bixinayeen. Maanta baabuurtii Masar ay lahayd ayaa laga keeno Buuhood la yaalay. Waxaa la yidhi ha isku dhacaan. Maalintu mucaaridku guulaystayna dhammaantood waxa ku jabay dhabarjab. Laakiin Jabuuti iyada waa u dan, waxay leedahay mid ma idin sheega, haa, kharash baan idin siiyey, lacag baan idin siiyey, wax kastaan idin siiyey, waan idin garab istaagay, iminkana lacagtaa qaata, dhammaystira. Xildhibaanin Abiib baan kuu sheegaya, laba shay buu ka ganacsadaa. Mid waa dareenka dadkoo xaggu dadku u jeedaan buu hadallada u jeediya, meesha cuncunasa hayaay ka kacay, waa lay dilay, ba'nay, horumar u qayliya. Midna waxa weeye dantiisa, meeshuu lacag ka helayo wuxuu doona ha ahaadee meesha uu galaa. Somaliland jiritaankeeda, horumarkeeda, ee saldhigga, wuxoo dhan waxa u dhaamaa inuu lacag yar Jabuuti ay siiso oo isagu helo oo baarlamaanku uu hor istaago. Waxaa la doonaya haddaba inuu Cabdiraxmaan Cirro heshiiska eego, uu yidhaahdo namu cajibine, si loo qanciyo Itoobiya baarlamaanka Somaliland mana gudbinayaa. Baarlamaankiina maadaamay majority haystaan, Jabuutina lacag bixinayso, Qatarna lacag bixinayso, qoladan kale la yidhaahdo Masaaridii, xaggana Soomaaliya, waxoogay baarlamaankii la dhex cararo, la dilaalo, khalaas, sidaasi dabadeedna lagu waayo heshiiskii. Haddaba ina Khaliif bay heshiis la gelayaan isna, Soomaaliyana wadahadalkii bay la furayaan. Barnaamijka kale ayaan ka dhigi doonaa bal faa'iidada ay leedahay Soomaaliya iyo ina Khaliifkan iyo barnaamijyadan iyo isagana waynu lafaguri doonaa. Adiguna bal faalladaada ka dhiiba arrintaasi, barnaamijkana share garee. Aad baan kuu.